Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Maanta muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa sidii aad website-kaaga ama web page aad leedahay u soo gelin lahayd sawir adigoo isticmaalaya HTML ama code isticmaalaya. Hadda halkan waxaa inoo yaalla folderka aynu samaysanay, waxaana inoogu jira saddexdan file ee HTML-ka ah oo casharadii hore aan kugu tusay sidii aan u sameynanay. Hadda waxaan soo furanaa softwarekii aan isticmaalanay. Halkan wuxuu yaalla taskbarka, laakiin haddii uunu adiga ku walo waxaad samayn kartaa halkan start buttonka ayaad click siin kartaa, kadibna waad search garin kartaa, waxaad ku qori kartaa Sublime. Waa kan soo baxay, double click ayaan siinayaa, wuuna ii furmayaa. Hadda halkan waxa uu ka baxay folderkeeni, folderkii noo yaalay ee faylashu inooga hoos jiray uu ka baxay. Sidaa darteed waxaan tegayaa desktopka. Desktopka markaan tago waxaan kusoo jiidayaa folderkeeni. Folderka ayaan tegayaa, kabacdina waan soo jiidayaa softwareka ayaan xagga sare kasoo gelinayaa, waana kusii dhex daynaya. Halkan waa kan ay daaqadii noo soo baxday. Hadda waxaan sameynayaa file cusub oo aan ku samayn doono ama soo gelin doono sawir. Waxaan dul tegayaa si aan file u sameeyo HTML-ka. Halkaan ku dul qor folderka magaciisa, right click ayaan siinaya, new file ayaan odhanayaa. Halkan ayuu iga soo baxayaa. Halkan marka uu iga soo baxo waan save baan odhanayaa. File baan tegayaa, kabacdina save ayaan odhanayaa, saan hore kugu soo tilmaamay. Halkan waxbaad inoogu bixisaa images, inoogu bixi .html. Mar kasta ha iloobin .html extensionka, waa inaad mar kasta isticmaasho, haddii kale waxaan ima shaqaynayo. Kabacdina waa inaan save idhaahdo. Markaan save idhaahdo oo kaa iminka magacii u qaatay, halkaa waa kasoo baxay magacii. Halkanna waa ka inoogu soo daray fileka cusub ee images.html. Intaa marka aan sameeyo waa in aan sawir aan leeyahay ama sawir aan soo qaadaa oo aan soo geliyaa codekeena. Horta aan sameyno qaybtii structurekii oo aynu HTML-kii codekii hore intii u horreysay lagama maarmaanka ahayd ee mar walba la qorayay aan qorno. Angle bracket ayaan furayaa, HTML markaan qoro kan ayaan click siinayaa, kabacdina intii essentialka ahayd ama lagama maarmaanka ahayd ayaa iswada qoraysa ama qaybta rootka ah ee uu leeyahay page kasta oo HTML ah. Halkan titleka waa ka kasoo baxaya qaybta halka tabka marka browserka la joogo. Halkan waxaan u bixinayaa images, tusaale ahaan images page ba u bixi si aan ku tuso. Kabacdina Control S ama Command S oo save garee. Hadda haddii aan ka baxo oo aan tago desktopkaygii oon HTML folderkii tago, waa kan images halkan igu soo daray. Haddaan double click siiyo, filekii ahaa waa kan. Intan waa blank oo waa inta qaybtii bodygii. Halkaas sare waa kusoo qoray images page oo titlekeena ayaynu u bixinay images page. Sawir si aan usoo gelino waa inaynu sawir horta soo raadsano. Computerkan sawir ka dhex raadiyo. Haye, sawir waa inaan soo raadiyo. Tusaale ahaan desktopka ba iga day. Okay, halkan ayaan ku ogaa sawir. Sawir baan soo raadsanayaa. Okay, website-kan ka dhexday imageskan halkan ayuu sawir yaala. Saddexdan sawir bay isoo qaat, isoo koobiyey. Control S ama right click taabo, kabacdina copy c. Folderkii aad samaysatay HTML-kii dhex keen. Waxa aad u samaysaa ha dhex dhiginuune, haddaad dhex dhigtona uu noqonaya. Waxaad u samaysaa file folder u samee imageska. Right click taabo, kabacdina new de folder taabo, waxaanad u bixisaa images. Folderkan uga samee images. Kabacdi folderkaa dhex gal aad u samaysay imageska, imageski aad soo koobiyeysay ku paste garee. Okay, saddexdii sawir ayaynu halka ku dhex paste gareynay. Haddii aan ku tuso, okay, waa kuwaa saddexdii sawirba waxay nagu jiraan folderka images. Intaa markaad samayso, waxaad samaysaa magac sawirka aad doonaysa inaad soo geliso, magaciisa soo qaad. Iminka tusaale ahaan sawirkan oo kale waxaa inoogu qoran one, kan kalena two, kanna three. Kan waxaaba tidhaahdaa right click si rename de image one de image one, image one qor. Waxa muhiima inaad sawirku noocuu yahay ogaato. Kan image one ayaan u bixinay. Sawirku noocuu yahay waa inaad ogaato, ma JPG ba ma GIF ba filekani noocuu yahay, sawirku noocuu yahay. Badanka sawiradu waa JPG, laakiin kaygani waa GIF, oo waxaad ku ogaan kartaa right click baad siin kartaa, properties baad taaban kartaa. Halkan type of the file waa halkan kugu qoran GIF, waa halkan ku qoran GIF. Okay, waxaan filaya inaad aragto, waatan GIF ku qoran tahay.
Okay, filekii magaciisana waan haynaa, typekiisana waan haynaa sawirka. Marka waxaad tagtaa programkii, softwarekii ama codekeeni dhex tag. Si aad sawir usoo geliso, waxaad isticmaashaa tag loo yaqaano img. Img markaad qorto, right enter taabo. Marka wuxuu qorayaa img src. Haddii aanad isticmaalin Sublime Text Editor, waa inaad wada qorto waxaan, laakiin hadda isaga ayana caawiyey, way soo wada qoray. Img source bay u taagan tahay intan yari, waa meesha uu sawirku dhex yaallo. Halkan ayaad markaa sourceka geynaysaa, aad ku dhex qoraysaa. Sawirku wuxuu inoo dhex yaalay folder la yidhaahdo images. Waxaad qoraysaa slash, sawirka magaciisii image one, noociisuna muxuu ahaa? GIF buu ahaa, waynagii markii dhow soo eegnay GIF. Kabacdi Control iyo S baan taabanaya, waan save garaynayaa. Waxaan tegayaa browserkaygii, refresh ayaan siinayaa. Sawirkii imuu soo gelin, wax ayaa ka qaldan. Kol aan magaca qalday, waxbaan qalday. Aan sawirkii ku noqdo. Okay, sawirkii ayaan ku noqonayaa. Sawirkii wuxuu ii yaalay halkan. Kabacdi waxaan tegayaa folderkan images bc dhex yaalay. Kabacdina waxaan tegayaa image one. Haa, magaca ayaan halkaa image one space ayaan udhexaysiiyey. Haddii aan hadda spacekan ka saaro, spacekan udhexeeya imageka iyo oneka, oo aan Control S taabtoon save gareeyo, kabacdina aan refresh gareeyo, waa inuu soo baxo sawirkii. Waa kan sawirkii oo aada u weyni, sawirkii oo aada u weyn ayaa soo baxay. Sawirka si aan u yarayno, waxaad tegaysaa halkan ka dambaysa laba quoteska ama quotationskan dabadooda ayaa tegaysaa. Waxaad ku qoraysaa width. Width baad ku qoraysaa. Kabacdi waxaad dooranaysaa size aad doonaysaadu, tusaale ahaan 400 oo pixel. Pixels ayaa la adeegsadaa, 400 oo pixel. Kabacdina waad save garaynaysaa. Haddii aan hadda refresh gareeyo, waa kaas sawirkii u yaraaday. Okay, waad aragtaa sawirkii u yaraaday. Haddii aan hal mar kugu celiyo sawirkan iyo si aan usoo geliyey, marka koobaad folderkayga ayaan ku dhex samaystay folder loo yaqaano images, ama magacaa doonto ula bax. Kabacdi sawir markaan ku dhex samaystay, halkan waxaan soo dhex dhigay sawirkaan doonay inaan soo geliyo. Sawirkii baan magac u bixiyey, tusaale ahaan image one baan u bixiyey. Sawirkii ayaan noociisa ogaaday, typeka uu yahay. Typekiisuna waxaan tegay propertieska, waxa weeyaan waa GIF, waa GIF oo noocuu yahay waa lainooga baahan yahay. Kabacdi codekayga ayaan dhex tegay, img ayaan qoray oo image u taagan, source baan qoray, images. Kan hore waa folderka images, kan hore waa folderka uu igu jiro. Image one kanna waxa weeyaan waa magaciisii, magacaan u bixiyey. Dot waxaan sii raaciyay GIF oo GIF oo u taagan file typeka halkan kasoo eegnay markii propertieskan kasoo eegnay. Kabacdina width oo sizekiisiya. Kabacdina waan save gareeyey, saana igu soo baxay. Bal ka labaad aan soo gelino sawir kale. Halkan waxaa kaloo inoo yaala sawir kale, waxaana ku qoran tree. Treegani waa waxay typekiisu. Propertieskan tegayaa, propertieska waxa weeyaan JPG weeyaan, JPG waa kalkan noogu qoran JPG. Okay, waxaan tegayaa markaa lambarkiisuna waa tree magaciisu. Kabacdi waxaan tegayaa codekaygii, qows baan furanay, img, enter, source. Sourceka halkii noo dhex yaalaa imageskii hor kala mid yahay slash. Kabacdina waxaan qorayaa nambarkiisu wuxuu ahaa magaciisu tree dot jpg oo ah typekiisa. Waan save garaynayaa, kabacdina waan refresh garaynayaa. Waa kan isna hoos yimiday. Haddii inaan yareeyaan doonayo ka kala leekeysiiyo, waan ku noqonayaa halkan un baan raacinayaa width. Widthka iga dhig 400 si uu kala u leekaado, pxna waan raacinayaa. Kabacdi waan refresh garaynayaa. Hadda waa kuwan isleeg, wayna isgarab yaalaan. Okay, waxaan kugu darayaa in yar oo naqan oo attributes ah. Tusaale ahaan waxaad raacin kartaa alt. Alt baa mar walba oo la raaciyaa oo alternative u dhigan, alternative title. Wax baan u bixiyeyba, waxa ay sheegaysaa haddii lacala sawirku soo bixi waayo magaca soo baxaya sawirkan wuxuu taagnaa kale. Tusaale ahaan sawirkii hore wuxuu taagnaa, tusaale ahaan sawirka koowaad wuxuu taagan yahay kororso aqoon logo, waa logodaydii, logo baan u bixiyeyba. Haddii iminka aan dul tago browserkayga oon refresh gareeyo, waxba kan kama soo baxayaan. Laakiin haddii aan locationkiisoo kala qaldo oo aan gifkaasoo kale g kalaba raaciyo oon qaldo si uun sawirka usoo bixin oo logo meesha ugu soo qormato, oo aan hadda refresh gareeyo, meeshii waxaa kusoo qormatay logo. Halkaa yar waxaa kusoo qormatay logo taa oo waa sawirkii koowaad. Wuxuu usoo bixi waayay sawirkii, waxaan qalday locationkii typekiisa. Sida oo kale hadda aan caadigiisa ka dhigo oo aan save gareeyo si uu sawirka igu soo noqdo, Sidoo kale waxaad samayn kartaa, waxaad raacin kartaa title. Title ayaad raacin kartaa oo sawirka markaad mouseka dul dhigto titlekiisu soo baxo, sawirka magaciisu. Title waxaan raacinayba nay Kororso Aqoon, Kororso Aqoon logo. Waan save gareey, Control S ama Command S, kabacdi waan refresh garaynaya. Markaan refresh gareeyo, dul dhigo mouseka, waxaa soo baxaysa Kororso Aqoon logo. Waad aragtaa baan filayaa, Kororso Aqoon logo ayaa soo baxaysa. Kan kale haddaan dulgeeyo waxaa ma soo baxayan, laakiin kan haddaan dulgeeyo waxaa soo baxaysa Kororso Aqoon logo. Taasina waa intaa. Waxaan kugu baray casharkan sidii aad sawir usoo gelin lahayd. Waa lagama maarmaan inaad sawir soo geliso web pagekaaga. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. La soo casharada dambe. Share, like iyo subscribe ha ilaawin.